Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa soo gebagabeeyey tobabarkan oo in muddo u socday qaar ka mid ah saraakiisha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah, kaas oo lagu kobcinayay tayeynta howlaha fulineed hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqaynta leeyihiin hay-adda UNICEF, islamarkaana waxaa soo qabanqaabisay tobabarkaasi isla hay-adda UNICEF. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowliga ah oo hore halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tobabarkaasi, waxayna Xuseen in muddadii uu socday ay si wanaagsan uga faa'iideysteen.
Tababarkaas si fiican buu dhacay, aada iyo aada u qiimo badan. Waxaanan hubaa in ay arrintaasi saameyn ku yeelan doonto fulinta mashaariicda iyo activities tayo leh, islamarkaana wax ka bedelaa nolosha ubadka iyo hooyooyinka.
Yahya Bahima, madaxa hay-adda UNICEF, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Happy to be here this morning to be part of this very important ceremony of giving.
Guuleed Hagoog oo ah agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadu lahaa tababarkan lagu kobcinayay hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga.
Tababaradaas waxay soo bilaabmeen bishii November sanadkii hore. Qaybtoodii koowaad waxay bilaabmeen bishii November sanadkii hore, waxayna soo gabagaboobeen bishii Abril ee sanadkan. 6daa bilood qaybtii koowaad ee tababarada ayaad kusoo qaadateen. Waxaa halkan aad ka barateen sida loo sameeyo qorshayaasha istaraatiijiyadda, sida loo maareeyo mashaariicda, sida xogta loo lafaguro iyo sida loo maareeyo maaliyadda. Afartaa tababar oo ay labada qayboodba kala qaateen waxaa ka qayb galay 10 hay-adaha dowladda ah, toddoba wasaaradood iyo saddex hay-adood iyo 16 ururada maxalliga ah aan dowliga ahayn. Sugeyn tababaradaa waxaa qaatay 149 qof, 51 ka mida ay dumar yihiin. Siduu iminka Yaxya inoo sheegayey, waxaan aada ugu faraxsanahay in dumarku ay muuqdaan iminka oo kor usoo kaceen inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda iyo inay istayeeyaan si ay shaqadii u gutaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa tilmaamay in baahi weyn loo qabay tababarka caynkan oo kale ah, islamarkaana wax lagaga bedelaya aqoonta iyo hal abuurnimada hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana uu xusay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka go-an tahay aqoon walba oo wax lagu barayo shaqaalaha dowladda in ay tayeyso.
Waxaan filayaa oo baahi wax loo qabay, daraasad ku yimi sidaan maqlay. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn ku tari doonto xafiisyada hay-adaha dowladda ee aad joogtaan qaarkiin, xafiisyada hay-adaha madaxa bannaan ee maxalliga ee joogtaan. Dhammaantood hal ujeedda ay namidaysa. Ujeeddada ay namidaysa waxa weeye inuu qarankeennu hore u socdo, horumar gaadho, adeegyo hufan oo noloshooda taabanaya oo caafimaadkooda, waxbarashadooda, maxaan ku dhahdaa, noloshooda kabaya inay helaan, in loo shaqeeyo qaranka oo la siiyo adeeg iyo baahiyaha asaasiga ay u baahan yihiin. Si taa loo gaadhana waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo xirfaddii iyo mihnadii lagu gaadhsiin lahaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii iyagu ka qayb qaadanayay tababarkaasi. Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.